للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruusteenna taxanaha ee ku saabsanayd aadaabta iyo akhlaaqda qofka muslimkaa looga baahan yahay. Darsigeennana wuxuu ku bilaabmayaa islaamku siduu u ilaaliyey qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhegtiisa. Sida qofka loo ilaaliyey dhiiggiisa iyo maalkiisa, waxaa sidaasoo kale islaamku u ilaaliyey qofka sharaftiisa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam kulankii u weynaa ee dhacay intii uu noolaa waa xajatulwadaace, wuxuu ku daray khudbaddiisii: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Dhiiggiina, maalkiina, cirdigiina waa qofka sharaftiisa, halka qofka ceebtii ammaantu ay ka qabtaan ayaa cirdi la yidhaahdaa. Saddexduba xaaraan bay idinka yihin meel kastoo aada joogtaan, wakhti kaste oo aada nooshihiin. Sida ay maanta xaaraan idinka yihiin maalintan xurmada weyn leh, oo bishan ay xaaraan idinka yihiin bilxaj weeyi, oo beledkan marka la joogo beledulxaraama xaaraan idinka yihiin. Waayo saddexdaasi xaaladood, maalinta, bisha iyo beledka, inaan dhiigga la daadin, xoolahana la kala dhicin, waxna aan la iska sheegin oo qofka sharaftiisa iyo dhegtiisa aan meel lagaga dhicin way yaqaaneen. Marka bilaha kale, maalmaha kale iyo meelaha kalena inay la mid yihiin xagga in saddexdaasiba ay xaaraan yihiin, dhiigga iyo maalka iyo qofka cirdigiisa, sharaftiisu, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Waxyaabaha haddaba waxyeeleeya qofka sharaftiisa waxaa ka mid ah alghiiba, waxaa loo yaqaano xanta. Xaqiiqadeedu ay tahay sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto wax uu dhibsanayo oo uu nacayo oo aanu ogolayn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo la hadlaya saxaabada: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan ghiibadu waxay tahay? Qaaluu allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaya bay yidhahdeen xanta. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulku isagoo qeexaya xanta xaqiiqadeedana fasiraya: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xantu waa walaalkaa, walaalkii xagga nasabka iyo abtirsiinta looma jeedo, waa walaalkii xagga iimaanka iyo islaamnimada. Ilahay baa yihi inama almuuminuuna ikhwa. Walaalkaa waa inaad ku sheegto bimaa yakrah, wuxuu nacayo, uu necab yahay oo uu dhibsanayo. Qiila afara'ayta in kaana fii akhi maa aquul? Waxaa ihi ka war rasuulka ilaahayow, walaalkay waxa aan ka sheegay haddii uu yahay wuxuu ku sifaysan yahay oo ku sugan ee aanan ku been abuuranahayn. Qaala in kaana fiihi ma taquul faqad ikhtabtahu, xumaanta aad ku sheegaysa hadduu leeyahay markaasaad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadtahu, haddaanu ceebta iyo xumaanta aad ku sheegaysa aanu lahaynna waad ribaysay oo been abuur baa arrinkaagu uu noqonaya. Imaam Muslim baa xadiidka saxiixiisa ku wariyay min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh. Waxaana laga qaadanayaa qofka kaa maqan ee muslimka ah wuxuu dhibsanayo oo aanu raalli ka ahayn, magac, naanays, wax kaloo aada si kale uga sheegto, mar haddii qof gooniya aad ka hadlayso in arrintaasi xan ay noqonayso. Inay xantu tahay qofku markuu kaa maqan yahayna waxaa laga qaadanayaa kelmadda alghiiba, yacnaa qofkii dikru caybi shaksi fii ghaybatihi, qofka iintiisa iyo xumaantiisa in la sheego isaga oo maqan, arrintaasina ay tahay midaanu raalli ka ahayn.
Oo uu dhibsanayo inay u qarsoonaato uu jecel yahay. Qofkuna waa inuu yahay qof muslima oo gaal maqan haddii xumaantiisa la sheego, taasi qiibo noqon mayso, xan noqon mayso, oo axkaamtii xanta iyo ciqaabkii ay lahayd yeelan mayso. Laakiin la soco, taa macnaheedu ma aha gaalka wax walba in laga sheegi karo, laakiin waxaynu leenahay un xan un baanay noqon ahayn. Xaaraan way noqonaysaa xaalado badan, laakiin xan noqon mayso. Ee rasuulku wuxuu yidhi dikruka akhaaka, ukhuwadana ukhuwadii iimaanka iyo islaamkaa looga jeedaa. Bimaa yakrahu waxaa la yidhi marka la yidhina wixii isagu uu raalli ka yahay ee uu jecel yahay haddii lagu sheego, walow iinba ha noqdee, inaanay xan noqon ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofka haddii xumaantan lagu sheegayo isagoo maqan uu leeyahay, inuu xumaantaa leeyahay inaanay arrintaa xannimada ka saarahayn. Haddii aanu xumaanta lahayn oo laga been abuurtay, iyaduna waa dembi labaad oo waa xan, oo waxaanu jeclayn baa laga sheegay, waxaasina wuxuu leeyahay maaha, ee waa wax lagu been abuuranayo, waa buhtaan baa la idhaahdaa, ashaddu min alghiiba, xantaba mid ka sii daran weeyaan. Marka la leeyahay qofka oo maqanna maaha macnaheedu qofku marka uu ku hor joogo inaad ka sheegi karto ama aad ku sheegi karto waxyaabaha uu dhibsanayo ee aanu ogolayn, raallida aanu ka ahayn, taasi xan noqon mayso, laakiin de waa dembi oo si guudba shareecadu waxaanay ogolayn qofka in lagu sheego wuxuu dhibsanayo, naanaysta xun oo kale ha kulaba joogabe. Ilaahay waa ka yihi walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaha ha isku sheegina. Waxaa kaloo islaamku uu diiday, sida xadiidkii aynu akhrinay uu tilmaamay, wax kasta oo duraya qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa oo meelka dhac ku ah, ama isagoo maqan ha laga sheego ama isagoo jooga ha laga sheege. Xantuse waxa ay la sii xumaatay dee waa qofkii oo maqan oon isdifaaci karin, oo markan uu joogo waxaa laga yaabaa qofkii inuu isdifaaci karo, waxaa dee lagu sheegayo uu ka dhiidhiyi karo. Culamaaul Islaam waxay isku waafaqeen xanta waxaa la idhahdaa inay tahay xaaraan, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo culimo kaleba ay sheegeen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xantu inay xaaraan tahay qur-aanka ku caddeeyey. Waxaana weliba Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay suuro aada iyo aada u foolxun oo qof kastoo iimaan leh, damiir iyo caqli leh ka celin karta xanta, inuu ka fogaado sabab ugu noqon karta. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ha isxamanina buuhi Ilaahay, dadka muslimiinta buu Ilaahay la hadlaya, oo midna walaalkii oo ka maqan aanu xumaan iyo wuxuu dhibsanaya aanu ka sheegin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa maqan ee la xamanayo ee cirdigiisa la hiigayo iyo sharaftiisa tusaale uga dhigay qofka walaalkii oo meyda oo hilibkiisa uu cunayo. Taa miyaad jecesha? Waa maya. Inaad xamato qof muslima walaalkaana waa la mida, iyadana aad jeclaanin. Soo nici maysid walaalkaa oo meyda hilibkiisa inaad cunto? Haa. Walaalkaaga muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad wax ka sheegto, gaaraan maruu kaa maqan yahayna, taasay la mid tahay, ee iyadana iska ilaali oo ka digtoonow. Waxaa la idhahda xantu sida saxda ah ee culimada badankoodu ku tageen ma aha dembi yar, waa min alkabaa'ir, waa dembi ka mida dembiyada waaweyn. Waxaana u daliilay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: marartu leylata usriya biya calaa qowmin lahum adfaaru min nuxaas yakhdishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, faqultu man haulaa? Faqiila lii inahum aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim.
Waxaan soo maray buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkii lay guuraysiiyey, waa leylat lisra walmicraaj, qoom lee cidiyo naxaas ka samaysan oo aada u adag. Ciddida naxaasiisa waxu jaraysa waynu garanaynaa, meesha lagu xagtana dhaawacay u geysanaysa waynu dareemi karnaa. Waxay ku xaganayaan oo diirka ay kaga saarayaan wejiyadooda iyo laabahooda. Markuu weydiiyey malaku Jibriil rasuulku calayhi salaatu wasalaam qoladani maxay ahaayeen, wuxuu ku uhi waa kuwii cuni jiray hilibka dadka, dadka cirdigooda iyo sharaftoodana wax ka sheegi jira oo meel kaga dhici jiray. Saasaa loo ciqaabayaa, waana nooc ka mida cadaabalqabriga inay iyagu sidaa jidhkooda u googooyaan oo wejigooda iyo laabtooda diirka ay ka saaraan. Taasina waxay daliil u tahay mar haddii ciqaabka noocaasa loo sheegay xantu inay tahay kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Wuxuu yihi sheekhu: faslun walghiibatu xantu xaraamun weeye fii xaqi man mid in la xanto ayaa xaaraan ah, lam yankashif aan ku fadeexadoobin oo aan lagu baran bilmacaasi macaasidiiyo walqabaaxi arrimaha xunxun, liqowlihi tacaala qowlka ilaahay uu yidhi awgii: walaa yaktab bacdukum bacda, muslimiinay ha isxamanina. Xantu markaa iyada oo xaaraana, sababta loo xaaraantimeeyena ay tahay in la ilaalinayo qofka muslimkaa sharaftiisa iyo dhegtiisa iyo xurmada uu leeyahay. Waxaa jira xaalado ay bannaan tahay qofku isaga oo kaa maqan xumaan uu leeyahay in la sheego. Culimada qaarkood waxay u sheegaan qaacida ama daabit, wax lagu garan karo, qaacido lagu garan karo xaaladda ay xantu bannaan tahay. Oo waxay yidhahdaan: tubaaxu alghiibatu likulli garadin saxiixin sharcan. Xantu waxay bannaan tahay mar kastoo ujeeddo shareecadu ay leedahay iyo arrin ay doonaysa in la xaqiijiya ay ku xidhnaato, oo qarad iyo ujeeddo, hadaf, maqsad shareecadu ay doonaysa in la xaqiijiyo oo la gaadho ayaa waxa ay nagaga xidhantay in qof wax laga sheego, xaysu yatacayanu ariiqa lilwusuuli ilayhi biha. Ilaa qofka in wax laga sheego oo xumaantiisa la sheego mooyaane, ujeeddada shareecadu ay naga rabto inaynu xaqiijinno aynu gaadhno ma xaqiijin karno, waddo kaloo loo maraa ma jirto in qofka cirdigiisa la dhaawaca mooyaane. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa meeshii laba mafsado ayaa iska hor yimi, laba xumaanood, deetana labada tii yarayd ayaa lagu dhacayaa taweyn si looga baaqsado. Oo qofka muslimka ee shaksiga cirdigiisa iyo sharaftiisa in wax laga sheego waa mafsado, waa xumaan iyo dhibaato. Arrin kaloo waxaa jirta iyaduna xumaan iyo dhibaato ah oo haddaan isaga laga sheegin iyaduna dhacaysa. Marka labadiina waxaa yar in isaga wax laga sheego, marka isagii wax laga sheegaya xumaantaa iyo dhibkaa kale weyn si looga baaqsado looga badbaado. Meeshii laba maslaxaa yaalla, qofka muslimka cirdigiisa iyo sharaftiisa in loo ilaaliyaa waa maslaxo, waa wanaag shareecadu ay ku baaqday. Maslaxo kale iyaduna jirto oo inagaga xidhnaatay in isaga wax laga sheego. Marka maslaxadii yarayd baa la luminayaa ee qofka shaksiga ku saabsanayd, si maslaxadii iyo wanaaggii weynaa loo gaadho ee arrintaa la-aanteed aan la gaadhahayn. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha xumaantaa in la fogeeyo meesha laga saaro, wanaagyadana la soo dhoweeyo, la xaasiliyo. Asalku waa sidaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay isku xidhmaan oo laba wanaag baa waxaa dhacaysa inaan la wada samayn karin. Waxay noqonaysaa in midkood laga tago, midkoodna la sameeyo. Suurtagal maa labadiba in la wada sameeyo. Keebaa la samaynayaa? Ka weyn, ka yarna waa laga tegaya si aanu ka weyni aanu inoo seegin. Mararka qaarkood waxaa isku xidhmaya wanaag iyo xumaan, oo wanaaggaa lama samayn karo ilaa xumaantaa lagu dhaco, xumaantana lagama tegi karo ilaa wanaaggaana laga tago. Dee waa la isu eegayaa kooda weyn, hadday xumaantu weyn tahay waa laga tegaya, walow wanaaggaa yar haynaga raaco hayna seegeen.
Haddii wanaaggu uu weyn yahayna wanaaggaa la samaynaya, walow xumaantaa yar inaynu ku dhacnaba arrintaasi sabab ha u noqotay. Mararka qaarkood waxaa iscaaridaya laba xumaanood oo laba arrimood oo labaduba ay xun yihiin oo shareecadu aanay oggolayn ayaa inoo gudboonaaday. Khiyaar saddexaad ma lihin, arrin saddexaad aynu u door leenahayna ma jiro. Labadan xumaanood si ay u kala weyn baa la eegaya, ta yar baa la samaynaya, ta weyn si looga badbaado. Tusaale dadkoo dhami ay fahmi karaan haddaan sheego, qofku inuu dhinto ay naftu ka baxdo iyo inuu bakti cuno, labaduba dee waa xumaan. Meel kaloo looga baxaana ma jirto, khiyaar saddexaad ma jiro, arrin saddexaad oo loo door leeyahy. Maxaa la samaynayaa? Ma waxaa la odhanayaa ha iska dhintee baktiga yaanu cunin, yacanaa dhibka yar ha iska ilaaliyo baktiga cunistiisa ah, si dhibka weyn oo inuu dhintaa uu dhaco miyaa la odhanayaa? Maya, waxaa la odhanayaa xumaanta yaroo ah bakti in la cuno ha la sameeyo, ha dhacdo, si ta weyn looga badbaado, taasoo ah inuu qofku uu dhinto. Waayo qofku baktiga inuu cuno maxaa loogu diiday marka horeba? Dee dhibaato ka soo gaadhaysa, dhibaatadaasina inta badan ma gaadhsiisna dee inuu ku dhimanayo. Marka inuu dhintaabaa ka daran inuu bakti cuno, baktiga ha cuno si uu dhimasho uga badbaado. Culimada qaarkood waxyaabaha xanta banneeya ee qof maqan in xumaantiisa la sheego xalaal ka dhigaya way tiriyaanoo way sheegaanba. Sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka, baabu maa yubaaxu min alghiiba buu sheegay, baabka xanta xalaasha ah shareecadu ay fasaxday. Culimada qaarkoodna gabay baabay ayay arrimahaasi xanta xalaaleeya ay ku sheegeen. Addamu laysa bigiibatin fi sittatin, dhaleecaynta qof la dhaleeceeyo xumaantiisa la sheegayo khaladkiisa xantii xaaraan tahayd maaha lix arrimood marka la joogo. Waa ta koowaad, waa mutadallim, waa qof la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo cid u ashkatoonaya dulmiga wax ka qaban karta, cid walba maahe. Qofka maxaa u bannaan? Qofkii dulmiyey dee dulmigiisa iyo xumaantiisa inuu sheego. Aduuba haddaad tagta iminka saldhigood qof ka soo ashkateynayso ama maxkamadda, dee maxaad odhanaysaa? Ninka hebel la yidhaahdaa wuu icaayo, waxaasuu igu yidhi, ceeb uu leeyahay dee sheegtay, ama bur buu igu dhuftayoo gacantiisuu iila yimi, ama waa tuugoo xooluu iga xaday, ama ninkaas wuu i dhacay, ama dayn aan siiye oo aan ku lahaa ayuu dafiray. Markaasoo soo ceebihiisii maad sheegin, maxaa kalifay inaad ceebihiisa sheegto? Mutadallim baad tahay, waad cabanaysaa, dee dulmi baad ka sheeganaysaa. Waxaana arrintaa loo sheegi karaa uun ciddii wax ka qaban karta. Ilahay baana taa qur-aanka ku sheegay xaaladda inay bannaan tahay qofka in xumaantiisa la sheego. Laa yuxibu allahu aljahra bilqowli min asuu bisuu'i min alqowl ila man dulim. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Ilaahay ma jecla hadalka xun in kor loo qaado dadka la maqashiiyo. Waxa laakiin Ilaahay wuu ogol yahay qofka la dulmiyey ee cabanaya ashkatoonaya. Waxaa isaguna saasoo kale la mida mustashaarka, qofka qof la tashanaya ee ku yidhi waxaad iiga warantaa ninka hebel in la shuraakoobaan doonaya, inan buu iga soo doonee ma siiya. Kii lala tashaday, kaa la tashaday, qofku kala tashaday xumaanta uu leeyahy wuu u sheegi karaa, xan xaaraanana maaha. Wuxuu odhan karaa ninkaasi waa nin khaa'ina ee hala shuraakoobina iska ilaali. Ninkaasi nin inan la siiyo maahao cunuhu ku dhegaya ama bur unbuu dul haynayaa ama uu dayacaya uu iskaga tegayaabe inantaada iska siina ayuu odhan karaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi saxaabiyaddii la odhan jiray imraatu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan xaaskiisii baa u timi. Markaasaa waxay leedahay ya rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix laa yucdiinii wa waladii maa yakfiinii. Abu Sufyaan waa nin dhabcaal oo bakhayl aada u ah. Xumaantiisi bay sheegtay, soo ma arkaysid?
Iyo ceebtiisa. Aniga iyo carruurta wax nagu filan nama siiyo. Miyuu dembi dushayda yahay haddaan jeebsiibo oo lacagta iyo xoolaha meelaha u yaalla aan wax ka qaato, maadaama wax nagu filan aanu siinahayn? Qaala calayhi salaatu wasalaam: khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Xoolihiisa ka qaado, adiga iyo ilmaha wax idinku filan, marka curfiga leega, caadada waktigaa markaa la joogiyo meeshaa la joogo, inta biil ahaan idinkoo kale loo siiyo ka qaado. Ma odhan rasuulku maxaad u xamatay odayga aad u tidhi waa shaxiix, waa bakhayl iyo waa dhabcaal iyo waxaa maxaad ugu tidhi? Waayo dhinac way ka cabanaysay, dhinac rasuulkay fatwo weydiinaysay, dhinac way kala tashanaysay. Waxaa la mida Faatima bintu Qays, rasuulka calayhi salaatu wasalaam way la tashatay. Waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaa iisoo geed fadhiistay oo guur iisoo bandhigay Mucaawiya iyo Abujahl, bal ila tali, maxaan yeelaa, keebaan guursadaa labadoodaas? Oo gabadha mar haddii ninka aan loo ogolaan oo aan la odhan waa aan muwaafaqo loo muujin oo la odhan waa lagu siinaya, raggu way u siman yihiin oo hebel baa la sheekaysta, dee loogu dayn maayo oo loo tartamaya dee oo kii la hor aqbalo un. Laakiin haddii muwaafaqo loo muujiyo oo la yidhaahdo markuu dhaa inantaa in laysiiyaabaan doonaya, haddii hadal tusinaya in la ogolya loo muujiyo, se la idhahdo wallahi nin la celiyo ma tiida, dee iska soo diyaar garow ama waanu ku siin doonaa, nin kale inuu isna ka dabageliyo ma banaano. Laakiin marka aan ninna muwaafaqo loo muujin, raggu way u siman yihiin. Walihaada Mucaawiya Abu Jahm ay ku kulmeen Faatima bintu Qays, rasuulkuna calayhi salatu wasalaam xaaladdaa muu diidin. Bal rasuulku hadalku yihi u fiirso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: amaa Mucaawiya fa sucluuk. Ila way la tashatay. Qofkuna mar hadduu kula tashado, si daacadnimo ah waa inaad ula taliso, waxa uu kaala tashanayo xumaantiisa aada u sheegto, hadduu uu xumaan leeyahay dee si uu uga fogaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: addiinu nasiixa. Qulnaa lima ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Diintu waxay ku dhisan tahay daacadnimo iyo in wanaag laga taliyo. Cidda loo nasteexay in wanaagooda laga talinayo waxaa ka mid ah caamat lmuslimiin, muslimiinta guud ahaan. Rasuulku wuxu uhi: Mucaawiya waa sucluuq, waa caydh, shilin ma haye, isku guursan, iska daa. Wa ama Abu Jahmin miyaa falaa yadacu lcasa can catiqi. Abu Jahm ninka la idhaahna ushaba degta kama dejiyo, waa daraab linnisaa, waa nin dumar ku gacan dhiiran oo aada u garaaca, isna iska daa. Inkixi Usama, ankixii Usama, waxaad guursataa, inkixii Usaama, Usaame guurso. Usaama addoon buu ahaan jirayoo markaa way yaro jir diiday markii hore, laakiin taladii rasuulka way qaadato. Waxay tidhi waa lay barakeeyey bay tidhi, oo Ilahay baa subxana wa tacala wanaag dhexdeeda dhigay. Labadaana way iska daysay. Markaa rasuulku labadaa ninba ceebahoodii buu sheegay markii lagala tashaday. Laakiin maanta mashaakilkayna haysta waxaa ka mid a inanta ninku weydiisa ay ku tiraa ninka hebel baa guur iga doonaya, bal ka waran. Dumarkay arrintaasi ku saabsantahe ee aada u sheegtay ceebihiisa, haddaad tiraa waa nin afxunoo aanad ku gelahayn, ama waa nin dabeecad xun, ama waa nin gacan dhiiran, ama waa nin bakhayla, adii carruurta gaaju idinku dilaya, iska daa. Saa rasuulku dumarka ugu nasteexeeyey aada ugu nasteexayso, waxaa laga yaaba talaada inaanay dheg u dhigin intay iska guursato, habeenka u horeeyana wadaadka ay u waranto, dabeetana isagoo bursita uu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo war maxaa afaaraayo kusoo geliyey ee kaa galay arrimahayga? Hada laa yajuus. Qofka kuu nasteexeeya adigu tala aad weydiisay, ugu yaraan taladiisii haddaanad qaadan, dee warkiisa ha sheegin. Arrintaasi dhinac namiimay ka noqonaysaa, isku dir. Qofkaasi qof labadii qof isku diray buu noqonaya. Namiimaduna waa xaaraan. Laa yadkhulu jannata qataat buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda labaad ee xantu ay xalaasha tahay waa mucarif, qofkii baan si kale loo garanahayn in iintiisa la sheego mooyaane. Waa qof tusaalaan lug ka cawaran, laangaro in la yidhaha mooyaane lama garanayo. Waxaa tidhi waxaa yimi Jaamac Jaamicee jaamiciyadu way badan yihin, dee jaamaca laangade xantii xaaraan tahayd noqon mayso. Mar haddii ujeeddadu aanay ahayn in lagu caayo iintaase, ujeeddadu ay tahay uun si loo aqoonsado qofka, si kalena aan lagu aqoonsan karin. Acmash waa tala odhan jiray dee Sulaymaan ibnu Mihraan. Acmash waa qofka indha balacsana, weliba indhihiisa aragtiduna ay ku yar tahay, had ya jeer ilmo iyo qoyaan indhihiisu ay leeyihiin. Hebel gaab in la idhaahdo, si kalean lagu garanay ilaa la idhaahdo Cumar Gaab ama hebel dheere ama waxa weeyaan Faarax Indhoole ama Cawar, Cabdi Cawar baa yimi. Yacanaa haddii looga jeedo un tacriif oo qofkii si kale aan lagu garanahayn ilaa iintiisa in la sheego mooyaane, taasi xan xaaraana noqon mayso. Wa muxadir, xaaladda saddexaad waa qofkii oo laga digayo. Imaamu Nawawi waa ka wuxuu yidhahdaa, haddaad aragto nin ardaya oo nin bidcoolaa ku noqnoqonayo cilmi u doonanaya, waa inaad u sheegto, dee nasteexaday ka mid to, aad tiri waa ninkaas waa bidcoolayu kulu goyne iska daa. Ama nin jaahila buu isagu moodayaa inuu aqoon leeyahy, war ninkaasi waa jaahile, aqoon ma lehe, ha ku lugoyna iska daa. Guud ahaan digitaanka laga digo ahlulbidaca firaq ahaan looga digo, rasuulku calayhi salatu wasalaam firaqa ahlulbidaca wuu ka digay. Taftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa kulluha fi naar markuu leeyay ilaa waaxida, macnuu iska ilaaliya waayo ka fogaada. Ida ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhum faulaa'ika aladiina canaahum allah faxdaruuhum. Mar haddaad aragtaan kuwo qur'aanka waadixa ah ee mas'alada laga hadlayo ku cad iskaga tegaaya oo meelo kala xorataysanaya oo daliil ka raadraadinaya oo daliil aanu ugu sugnayn, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu sheegaye iska ilaaliya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana sifadiiyo tilmaanta ay leeyihin ahlulbidacu. Kumanaan daliil baa ku soo arooray Ilaahay khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yaho uu ka sarreeyo. Markaasa waxaad arkaysaa kuwo odhanaya Ilahay meel walba uu jooga oo isku dayaya inay meelaha ka jafjaftaan shubho dadka ay ku khaldaan. Itibaacu lmutashaabih, qofku masalada daliilka ku cad waa inuu raaco. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa adila ku cad soo maha. Qul huwa allahu axad. Haddaad tidhaahdo ka waran Ilaahay waa ka jamaca sheegay yihi innaa naxnu nazalna dikra, waa jamac, waa mutashaabih buu qofkaasi raacay. Daliilkii masalada ku caddaa uu iskaga tegay, daliilaan ku caddayna uu raacaya. Marka ahlulbidaca saasuu uga digay rasuulku calayhi salatu wasalaam, saxaabaduna way ka digi jireen. Firaqa qaar buu sheegay, khawaarijtuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sifaadkooda iyo tilmaamahooda uu sheegay si ay muslimiintu isaga ilaaliyaan. Wakadalika asaxaaba ahlulbidaci waktigoodii joogay ayse soo gaadheen way ka digeen. Culimadu waa kuwa wada magac dhabaaya, jahmiyo, muctazilo, ashcariyo, murjiyo, khawaarij, kutubtay ku wada qoran yihin. Xanna taasi noqon mayso, waa ujeedada laga leey waa in laga digo. Waxaa la mid a ruwaadda ragga xadiidka soo wariya, waxaa kutub laga qoray, yaani wax tiro lagu koobi kara maaha. Ee raggii oo dhan baa la diiwaangeliyey axaadiida soo warinayay. Markaasaa nin walba wuxuu ahaa baa la sheegaya. Hebel waa beenaale, maxaa beenaale inuu yahay loo sheegayaayo khalaa'iqda kutubta akrin doonta oo dhan loo ogeysiinaya, waa si la ysaga ilaaliyo xadiidka uu soo wariye aan loogu dagmin. Taasina waa min anusxi lidiin illahi walilmuslimiin, diintaa la ilaalinaya. Haddaan dadkaa wax laga sheegi lahayn waa lagu lugo'i lahaayo diintaa fasahaadi lahayd. Dadka muslimiintaana waa loo nasteexaynaya, wanaagooda laga talinaya, oo dadkii lumin lahaa waddada saxdaa ka lumin lahaa ayaa loo sheegaya. Cayna maaha taas. Waxaa maanta mushkilada iska dhaaf dadka aan aqoonta lahayn, dad badan oo dacwada u nisbo sheeganaya cilmiga. Marka qofka jaahilkaa dadka loo sheegay la waa jaahila iska ilaaliya. Dadka caamada iyagu mid kastoo cumaamad weyn duubto garh weyn dee culima u haystaan. Waa kuwii uun ninka raahibka aan waxba garanayn u tilmaamay ninkii 99-ka qof dilay. Markuu ku yidhi toobad ma le, yihi toobad xagee kuu soo martay, 99 baabaa dishay, isagiina 100-ka uu ku dhamaystiray. Caamadu iyagu dushaa saruun bay eegayaane, haybadda iyo garhka iyo cimaamadaha la xidhay iyo jubbadaha la gashan yahay, iyagu waxa hoos jiray quluubta waxa cilmi ku jira dee garan maaya, miisaankii ma haystaanoo cilmigii baanay lahayn.
Laakiin waxaa la yaab la dad cilmiga iyo dacwaddii u nisbo sheeganaya, marka laga hadlo dadka jaahiliinta la dhaha qofkaasi waa jaahil oo cilmi ma laho, dadka uu luminaya, iskaga hadla, diinta Ilaahay buu ka hadlayaa aqoon la-aane. Ama la dhaha qofkaasi waa bidcoole oo waddadii nebiga ma haye mid kaluu haya, iyuu ku lumina, iskaga hadh, ayay odhanayaan ducaaddii baa la caayaya, culimadii wax laga sheegaya. Haa, waxbaa laga sheegaya, waxaana wax looga sheegaya kow iyaga dantooda, oo qofka lunsan ama jaahilka ah in dadka loo sheego xaaladiisa si ay uga hadhaan isaga danbay dee u tahay. Ilaa haddii kale qof kastoo raaco uu lugooyo dembigiisii ayaa dusha laga saaraya, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man uftiya bifatwa min gayri habtin faithmuhu cala aladii aftaah, rawahu Axmed. Qofka loo fatwoodo fatwo aan laga fiirsan oon sax ahayn, dembigeedu wuxuu saariyay kii u fatwooday. Mar hadduu qofkan islahaa waxbuu garanaya, marka isaga laftiisii baa loo nasteexaynaya, hadda ogow oo dadkii raaci lahaa ee uu lumin lahaa ee dembigooda dusha loo saari lahaa ayaa laga calalaqa laga yaryaraynaya, in isaga wax la yeelaya hamoodin. Walihaada baa aimada qaarkood markii ruwaadda xadiidka soo wariyay qaarkood ay ka hadleen, ayaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: ma dadkaad xamanaysaan ood xumaanadoo sheegaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen: aamus, uskut, annaga uga roon aabbayaashood iyo hooyooyinkood. Dadkii axaadiida aan saxda ahayn ay soo wariyaan qaadan lahaa ee deetana dembigooda dusha looga saari lahaa ayaanu ka reebaynaa. Marka annaga waanu u danaynaynaa bay yidhahdeen. Waa marlabaadka diintii baa loo danaynaya. Haddii diinta lagu eego dadka jaahiliinta ah oo dadka loo sheegi waayo, la odhan waayo iskaga hadha, dee waxay fatwoonayaan ay dadka u sheegayan waxaan diinta ka mid ahayn, inta diinta way kharrimaysa, way fasahaadaysa. Muslimiintiina waa loo danaynaya. Intay muslimiintu ku daali lahaayeen camalaan diinta ka mid ahayn oo bidca ah, oo mid bidcooli waxa weeyaan uu sheegay, ama shirki loo sakhiray oo suuro qurux badan loogu dhigay oo diintoodii iyo iimaankoodiiba uu ku buri lahaa, ayaa loo sheegaya, la leeyahay iska ilaaliya. Ilaahayna diinta islaamka taasuu ku ilaaliyey. Culimada kuwa bidcoolayaasha jaahiliinta ah looga qaateenka aan ahayn kaga tiraabaysa dadka u sheegaysa la iska ilaaliya. Taasay diinta islaamka saxnimadeeda iyo safaageedu uu ku joogaa. Mar hore ayay kharrimi lahayd sida diinta nasaarada iyo kiristaanku ay u kharribantay, oo nin baa wax iskaga darsanaya, kuwii kalena way ka aamusayaan. Baybalkii mid baa wax ka tuuraya, kuwii kalena way iska aamusayaan. Deetana diin bedelantay ayay haystaan. Kaalin weyn buu muslimiinta ugu jiraa qofka dadka uga digaya bidcada iyo bidcoolayaasha, shirkiga iyo ahlu shirkiga, kuwa jaahiliinta ah. Waxaana la yaab leh dadka diintooda iyo adduunyadooda waxaad moodaa maanta inay adduunyadu la qiimo badan tahay, oo dadka oo dhan haddaad waraysato way ogol yihiin qofka dadka adduunyadooda wax yeelaya in laga hadlo, wax laga sheego. Maanta ka warrama haddii uu furto xarun caafimaad nin la og yahay weligii inaanu caafimaad dhigan, ninka dhakhtarkaa yidhaahda war ninkaasi waxba garan maayo, caafimaad garan maayo, yuu idin halaagin, ma waxaa lagu odhanayaa dadkaad caayaysa ood jaahiliin ku sheegaysa? Mise waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayr, waad mahadsan tahay, goor roon baad nooga digtay. Ninka ku yidhaahda waar ninkaa hebel ee kugu wareegaya ama gaadhigaa ku wareegaya ama jeebkaa ku wareegaya waa tuugo, anaa aqaana, iska ilaali, ma wuxuu odhanaya war Ilaahay ka boqo, muslimiinta waxbaa ka sheegi? Mise wuxuu odhanaya jazaaka Allahu khayran, goor roon baad ii digtay, mar baan dhacmi gaadhay. Ninka nin uu doonayo inuu la shuraakoobo u nasteexiyo u sheegay dha hala shuraakoobin, waa khaain, hebel baa la shuraakoobo wuu dhacay. Hebel nin dayn ka doonaya dha waar ha siinin, wuu dafiraya, anaa aqaano caadadiisaa sidaase, ma waxaa lagu odhanayaa waar Ilaahay ka boqo, muslimiinta waxbaa ka sheegi? Mise waxaa odhanaya waar jazaaka Allahu khayran, iyo si fiican baad iila talisa? Dadku way ogol yihiin adduunyadooda awgeed dadka in looga hadlo oo wax looga sheego la duro, laakiin diinta difaaca la difaacayo ee la ilaalinayo, khaladka laga ilaalinayo, ee muslimiintana ta saxdaa loo sheegayo, ta khaldanna looga digayo, taa daraaddeed dadka in wax looga sheega ma ogola. Markiiba waxay ku odhanayaan waxbaad caayaysaa, salafiyiintu waxbay caayaan, waxba ma caayaan, bidcaday sheegaan, bidcoolayaashana dadka waa u sheegaan oo iska ilaaliya yidhahdaan.
Taasina kiibe iyo xan maaha, waa taa aad arkayso. Muxadir Imaamu Nawawi baa ku sheegay Riyaad Saalixiinka iyo kitaabkiisa Aladkaar, wakadalika Ashawkani kitaab isna masalada uu ka qoray. Walimudhirin fisqan, qofku hadduu fisqigii iyo xumaantii isaguba aanu qarsanayna banaanka uula soo baxo, haddii lagu sheego xan noqon mayso. Nin baa hobaloo heesa, haddaan idhaahdo hebel waa muqani, wuxuu isaguba qarsanaya maaha, waxuu masraxyada la taagan yahay, xan noqon mayso. Nin baa khamriga cabo, galab walba ama habeen kastaba waxaa la arkaa isagoo dhacdhacaya oo khamrigii matagaya oo isku kaajaya oo hantaatacaya intuu soo cabay. Khamriguu cabbaa ninkaasi haddii la yidhaahdo, taasina noqon mayso xan, waa isagaaba dee muujistayba. Walihada ba uhi Alxasan Albasriyu raximah llah: laa giibata lifaasiqin. Qofku mudhir lifisqi buu ujeedaa, faasiq fisqigiisa isagu muujisanaya in la yidhaahdo xumaantiisaa la sheego lagu sheego, taasi xan noqon mayso. Waxay xan noqonaysaa khalad iyo xumaan qofku uu leeyahayoo uu la xishoonayo uu qarsanayo, oo adiguna qarad iyo ujeeddo saxi iyadoo aanay ku xidhnayn banaanka aada soo dhigto, aada fadeexadaysa oo dadkii waxa weeyaan aad u sheegtay. Fisqiguna waa laba nooc. Bidcadu waa fisqi, waxaa kaloo fisqiya xumaana Ilaahay xaaraantimeeye in la sameeyo. Labada fisqina bidcada ayaa daran. Dadkeennu maanta ninka khamriga cabaya ama sinaysta ama beenta sheegaya ama dadka xada, dembigiisu wuu cad yahay, in dadka looga digana waa wada ogolyihin, waana iska fogeynayaana soo dhawaysan maayaan. Laakiin ninka fisqiga nooca daran ku jira oo bidcada ah oo diin ka dhiganaya waxaan tii Nebi Maxamed lagu soo dejiyaan ahayn, waxyaaba muxdathaad oo isagu uu ku soo daray ama kuwa isaga ka horreeya ay ku soo dareen, isna uu ku dhegay uu ku camal falayo, waxba uma arkaan. Culimo oo dhami agtooda waa isku mid. Waajib waxa kugu ah inaad garato xaqa awalan, markaasaad ahlulxaqana garan doonta. Markay kuu caddaato mas'aladaa cidda ku saxsan ee xaqii ku taagan, waajib waxa kugu ah ciddaa inaad ku garab istaagto xaqa. Xaaraanna waxa kaa ah cidda baatilka ku taagan xaqa khilaafta ee garab martay inaad garab istaagto, aada difaacdo ama aada u nusrayso ama dadka aada u hadoodisho oo aad ku lugoyso, xaaraan bay kaa tahay. Marka dadka aan iyagu cilmigaan aada ugu dheeraan yaanay odhaninuun anagu maxaanu ka garanayn adduun culima qastay baanu nahay. La waajib bay kugu tahay xaqana waxyaaba badan baa lagu garan karaa. Yaa xaqii sheegayo ku taagan hadday kuu caddaan weydo, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waxaad tiraa: Ilaahay oo dadka iskhilaafay kuwa qowlkoodu xaq yahay Ilaah ii muuji. Nabiyullaahi Muusa markuu cadowgiisa ka cararayey, Ilaahay buu weydiistay waddada saxda uu ku nabadgelaya waddooyinkan adduunyada ka mida Ilahay inuu tusiyo, wadooyinka waddada aakhiro loo marayo saxda Ilahay inuu ku tusiyo, inaad Ilaahay weydiisato weeye. Nabiyullaahi Maxamed salaatuleilka ducada uu ku bilaabi jiray ayay taasi ka muuqataa. Oo wuxuu odhan jiray: Allahuma raba asamaawaati walard, allahuma raba asamaawaati walard, allahuma fatir asamaawaati walard, nacam, allahuma fatir asamaawaati walard, raba Jibraa'iila wamikaa'iil, allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iil, fatir asamaawaati walard, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq. Shaahidku waa ka ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Waxaa la isku khilaafay halka xaqa Ilaah igu hanuuni, ciddaa doontaada hanuuniye. Wa mustaftin, qof fatwo weydiinaya caalim oo le tusaale ahaan xaaskayga waxaasay samaysay, gabadh le ninkayga waxaasuu sameeyey, ma iga furan tahay, ma iga furan yahay? Sidii imra'atu Abi Sufyaan ee rasuulka weydiisay. Waman alaba alicaanata fi isaalati munkarin, dad baa samaynaya xumaan, xumaantaana si qarsoon bay u samaynayaan, adigu kelidaa waxba kama qaban kartid, cid baad u tagtay aada leedahay ila qabta, qof ama ka badan, dee xumaantoodii baad u sheegaysaa, Waxaad nin sixiroolaa ama kuwa sixiroolayaala ama faaliyayaal ama kuwa tuuga ama kuwa nabadgelyada waxyeelaya ayaa halkan ku jira, kaale oo ila qabo. Waxaad ka dalbaysaa inuu kugu caawiyo munkarka iyo xumaantaa suulinteeda. Marka xumaantii ay sameynayeen inaad sheegtaa, xantii xaaraan tahayd iyaduna noqon mayso. Ta muhimkiina waa qofka niyadiisu inay saxto, ujeeddadiisu aanay ahayn dadka inuu duro oo uu fool xumeeyo un, ee ujeeddadiisu ay tahay qaradka, ujeeddada saxda ah ee sharciga ah ee waxa uu sheegayo kaga xidhmay inuu xaqiijiyo uu gaadho. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.